Cancellationka flightyada ayaa marba marka ka dambeyso aada usii kordhahayo MSP International Airport ama Minneapolis St Paul International Airport, ayada oo micnaha shaqaalo yari ay ku andacoonahayaan ama airportka aana dadkii ka shaqeynahayay aysan dhammaystirnayn, lay off loo wada diray ama lay off ay wada aadeen, ayaga oo ka cabanahayo mushaar la-aan, energy la-aan iyo cunto la-aan, weliba food bankyadii iyo cuntadii loo keeni ama aana la arkin. Sidoo kale 2 bilood oo hadda isheega buuxsantay ayaa wax mushaar aysan helin air traffic controllers iyo weliba agentiyadii baaritaanada sameynahayay. Sidaas daraadeed waxaa dib loogu celinahayaa dadkii meelihii ay ka imaanayeen ama magaalooyinkii ay ka imaanayeen ayaa deportation loo sameynahaya oo dib loogu celinahaya. Qaar badan tigidhadooda way cancelahayaan, oy sababtu tahay ma joogaan dadkii diyaaradaha controli lahaa, kuwii dejin lahaa iyo kuwii kicin lahaa iyo weliba kuwii baaritaanada sameyn lahaa ayaa shaqada ka fadhiistay intooda badan. Marka arintan ayaa sidoo kale waxaa sabab u ah shutdownka uu Maraykanka ku jiro. Sidaa ognahay, saacadihii lasoo dhaafay Senateka ayaa isku raacay 60% xagga 40% ay u codeeyeen no ee dheheen ay diideen ama dowladda Maraykanka ee dib u furmato oo shutdownkan laga baxo. Arintaas ayaa sidoo kale waxaa ilaa iyo hadda fari kama qodno, faanola fari kama qodno ah arintaas, maadaama ay u baahan tahay in Senateka, maadaama ay soo dhaaftay oo ilaa iyo sideed senator oo Dimuqraadiga ka tirsan ay codkooda ku biiriyeen Republicaanka, ayada oo weliba ay aada uga xumaadeen qolooyinka kale ee Dimuqraadiga ahaa arrintan ay sameeyeen Dimuqraadi xisbigooda kala tirsanaa. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey sideedan Dimuqraadi in sababta ay ugu codeeyeen lagu dacaayadeeyey ay tahay in re-election ay seek gareyneynin ama ay rabin in dib loo soo doorto sideedoodaba, sidoo kale ay yihiin dad da ah oo duqey ah. Marka the chances are in ay dib usoo noqon doonin oo Congresska ay ku matali doonin dad noocaasa oo ilaa iyo hadda micnaha ay sheegay lala yaaban yahay sababta ay u taageereen Republicaanka, ayada oo micnaha lagu sababeeyey sababtaasi aana hadda soo sheegnay. Senateka maadaama ay soo dhaaftay, waxay u baahan tahay in aqalka Congresska sidoo kale ay ansixiyaan, markaas kadib Donald Trump loo gudbiyo oo uu saxiixo si government shutdownka looga baxo ama dowladda ay u furanto. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda ma aysan furmin, waana sababta sababayso airportadii in ay sida noqdaan, ayada oo weliba xilligii loogu baahida badnaa airportada ay yihiin iyo weliba dadka airportada ka shaqeeyo, hadday noqdaan agentiyo, haddii ay noqdaan air traffic controllers and so on. Marka airportadii ayaa intoodii badan micnaha ay sheegay shaqooyinkii inta badnaa way istaageen, oy sababtu tahay shaqooyinkii way ka wada tageen dadkii shaqaynahayay oo ma jiro wax lagu sii shaqeeyo oo moraal ah inta governmentiga ee shutdownkan ay ku jirto. Sidoo kale waxaa dib loogu celiyey gobolada iyo sidoo kale international flightyo fara badan oo bixi lahaa ayaa baaqday, oo holidaydan aad ayay u qasan tahay oo xaaladda ma sahlano. Dad badan oo wadanka ka bixi lahaa ama dalxiis aadi lahaa, wadamada aadi lahaa, sidoo kale Soomaali fara badan oo micnaha Africa aadi lahayd iyo weliba kuwa wadanka kusoo noqonahayay ayay arrintan saameysay, maadaama airport attendantskii ay diidan yihiin in ay attend gareeyaan shaqooyinkoodii, ayaga oo micnaha u sababeynahayo dee waa gar dad intaasoo bilood aana mushahar la siinin, jeebkooda iska bixinahayay, ilaa iyo haddana in ay kusii soco. Pressurekan ayaa sidoo kale waxay pressure sii saareysaa dowladda in ay ku qasbanaato in ay dib u furmato.
The airport where federal officials are requiring those flight cuts.
Our best case scenario is that we'll be able to leave here in 2 hours.
So that there is video from Sunday morning showing the moment that a Delta Airlines pilot told passengers at MSP that they would be deboarding because of staffing shortages at their destination. Over the weekend, more than 100 flights were canceled at MSP.
Shayla Reeves joins us now at MSP with an update on travel. Shayla, how are things looking right now? How many flight cancellations are we looking at?
Yeah, good morning to you, AJ and Heather. We are still seeing those cancellations stacking up here at MSP. So far today, 36 arriving flights and 22 departures have been canceled for the day. Now, these includes flights that are arriving from places like Seattle, Los Angeles, Grand Rapids, Washington, as well as Kansas City and Richmond, just to name a few of those locations. We know that MSP is one of 40 airports still under the FAA orders to cut air traffic by 10%. Right now, air traffic controllers are working without pay because of the government shutdown. These reductions are happening just weeks before the Thanksgiving holiday. AAA predicts 2.4 million Americans plan to fly. We caught up with travelers arriving at MSP over the weekend.
I'm flying from Fargo back here, and then we got to fly back to Jacksonville, and Jacksonville's a small airport, so I'm a little bit concerned about that. But and having multiple flights, that's what I'm concerned about.
First and foremost, the system is safe, right? People need to understand that the vast majority, if not 98% of air traffic controllers are going to work, evidenced by we're still having thousands of flights moving the system every day.
Now, those cuts ordered by the FAA started on Friday, and they're expected to reach that 10% by sometime this week. Again, travelers are encouraged before they even come to the airport to go ahead, check in, look for any updates from their airlines. As we look through the airport this morning, things are picking up right now. We've seen that less than 10 minutes to get through security now for about the last hour. No changes to report there, but certainly everyone keeping an eye on their flight status because those changes can stack up quickly, guys.
Yeah, keep an eye on their flight status and keep an eye on what happens with Congress moving forward if this federal shutdown, if it does in fact end sometime in the near future. Shayla Reeves, live for us at MSP International. Shayla, thank you.
Shirkadaha diyaaradaha ayaa fariimo u dirahayo dowladda si micnaha ay sheegay oo uga codsadaan in la dardargeliyo, laakiin waxba lagama bedeli karo ayada oo Congresska la keenin arrintaas shutdownka ku saabsan oo sheegay wadankan uu dib u furmo oo Congresska in ay codeeyaan. Hadda waxa keliya oo indhaha lagu hayo, maadaama Senateka ay kasoo gudubtay, sidaa ognahay, sideed ka mid ah qolooyinkan Dimuqraadiga ah ee Senateka ama duqeyda Maraykanka ay ku biiriyeen codadkooda qolooyinkan Republikaanka ah si loo furo dowladda, ayaga oo u danaynahayo shacabka. Laakiin sidoo kale waxaa senataro iyo weliba xildhibaano Amerikaan ah oo qolooyinkan Dimuqraadiga ka tirsan ayaa afka furtay, ayaga oo micnaha sheegay in ay arrintani tahay more harm than good, oo micnaha ay sheegay waxa ay isleeyihiin maanta qolooyinkan Dimuqraadiga ee sideedda ah codka maadaama ay ku biiriyeen dowlad baa furmayso iyo waxyaaba noocaas, ayaga oo ku andacoonahayo oo dowladda shutdownka ka baxday. Laakiin waxa ay saxiixeen in uu yahay wax ayaga kusoo noqon doono oo health carekii meesha uu ka bixi doono oo defunding lagu sameyn doono. Sidoo kale programyadii SNAP ee caawinaada ahaa, iyada oo la beegsanahayo qolooyin soo galooti ah daraadood, in ilaa iyo 40 iyo dhowr milyan oo Amerikaan ah ay ku waayi doonaan oo qaadan jiray ama quudan jiray programkaas SNAP ama Supplemental Nutrition Assistance Program, horeyna loo dhihi jiray food stamps. Marka caqabadaha way badan yihiin, laakiin waxa keliya oo hadda ay ku xiran yihiin waxaa weeye maadaama laga soo gudbay Senatekii ama duqeydii Maraykanka ay soo ansixiyeen oo 40-60 lagu kala baxay oo uu halkaasi isla meel dhigeen, waxa dhiman waa Congaresska. Laakiin Congaresska dhib badan ayaa laga mari doonaa oo ma sahlanaan doonto in codadkaas ay ku helaan, laakiin way ku qasbanaan doonaan aakhir oy sababtu tahay Senatekii ayaa soo ansixiyey oo micnaha ma dhici doonto in ay isa sii adkeeyaan. Laakiin dealal fara badan ayay sidoo kale ayaga wataan oo ah in extension lagu sameeyo programkan health careka ama Obama Careka loo yaqaano, sidoo kale caawinaadan SNAP ay sii socoto oo dadka looga faa'iideeyo vulnerableka ah aana awoodin ama low income families ah oo dadka dakhliga yar uu soo galo lagu kaabi jiray intaas oo milyan. Sidoo kale mashruucyadii ayaa la filahayaa in ay dib u furmaan maadaama dowladdii ay furmayso, laakiin ilaa iyo hadda wax furmay ma laho. Haddii aad Minnesota ama Minneapolis joogto, sida ay kugu saameysay arrimahan flightyo haddii aad ka baaqatay, wixii fikirkaada ah sidoo kale qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like noo saar. Haddii aad noogu cusub tahay familyka, kusoo biir oo subscribe noo saar. Waana mahadsantiin.